Sheegta isagoo iska dhigaya aqoon-yahan, isagoo iska dhigaya nin IT oo bela ka dhacday. Waxaan la wareegay, wallaahi, Snapchat baan ka soo dhex hadlaya, Facebook baan ka soo dhex hadlaya, TikTok, maqaayadii Rooda Puntlander. Laakiin seebaan kula wareegay? Aniguma waxaan doonaysaa inaan idin idhaahdo sidii Daahir Dameer, cilmi aanan aqoon aan idiin sheegtay, idhaahdo IT ba waa la wareeg, war passwordka ay siisa, waa la wareegay. Waa sidii wiilkii miskiinka ahaa ee Deeq Darajo ee u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Murursade, ay walaalaha ahaayeen Sharma Boy, inta lagu qabtay xabad lagala soo wareegay passwordkii, isagoo Daahir Dameer iskaga dhigaya inuu yahay nin aqoon-yahana. Laakiin Daahir Dameer wuxuusan ogeyn inuu u sheekeeyo dadka maangaabka ah iyo dadka guryaha ku xidhan ee jooga wadanka wadan qaaradda Yurub ee jaahiliinta ah. Ma jiro qof qof meeshiisa ka soo dhex hadli kara oo la wareegi kara. Taas niyadda gashada, adduunka kama isan dhicin. Haddii ay dhici lahayd, Daahir Dameer wuxuu la wareegi lahaa Farmaajo dow maanta adduunka ugu necab yahay, wuxuuna la wareegi lahaa, kasoo dhex hadli lahaa dhammaan maqaayadaha dadka uu ku kacsan yahay oo dhan, ay ugu horayso, waxba yaan la qarinin, Soomaalidu runtay ka gabgabadaan, beesha Daaro ee soo korsatay ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre xaruntii agoomaha iyo guruucda la dhigi jiray lagu soo koriyey. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, "Ceeshkaa cune ayaa ceebtaa yaqaana." Garac la korsadaa horta faa'iido ma laha. Hadduu maanta faa'iido leeyahay garac la korsaday, Hawiye khaasatan Habargidir ayaa ka heli lahayd oo Daahir Dameer korsatay. Dadka uu baabi'iyey ee ugu badan ee uu ciribta mariyeyna waa beesha Hawiye ee uu sheegto. Okay, barnaamijkaygan maanta dhowr qaybood ayaa rabaa inaan idiin kala saaro. Dad badan oo tolkeeya, horta waxaynu ku jirnaa 26-kii Juun baa shalay inoo bilaabatay ilaa iyo 1-da Luuliyo. Waxaynu nahay kulligeen wadaniyiin, waxaynan wadanaa calan buluuga, shaati buluuga, surwaal buluuga, calankii iyo koofiyaddii. Laakiin maalinta la gaaro 2-da Luuliyo, qof walba wuxuu ku noqonayaa qabiilkiisii iyo calankiisii. Taas waa dhaqan aynu ka sibannahay Soomaali, yaanaan iskula yaabin. Okay, su-aasha ugu horeysa ee aan raba in aan ka jawaabo shacbi weynaha Soomaaliyeed, khaas ahaan dad badan oo su-aale iga soo weydiiyey Snapchat iyo Facebook. Dadka su-aalaha isoo weydiiyey waxaa u badnaa dad badan oo uga buuxa Rooda Puntlander uga buuxa ayaa ugu badnaa. Daas way baan maanta halkan aan rabaa inaan jawaab saafiya ka siiyo. Su-aasha koowaad waxa ay ku saabsan tahay, Cabdixakiinow, waxaad ku jirtaa dagaal beeshaada Daarood, weliba gabdhaha beesha Daarood iyo dadka masaakiinta ee uu dulmayo Daahir Dameer iyo guruubyada la socda aad kula jirtay. Aad iyo aad waxaan taageero ballaaran uga helay gabdhaha beesha aan ka soo jeedo ee Daarood Ismaaciil iyo Allaha xafido, Allana ha sharfo, Allana ha karaameeyo reerka ay ka soo jeeda. Hooyaday waa reer Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim. Iga badan intaas iga badan baan idin ahay ayaan taageero ka helay. Markaa jawaabta la isoo weydiiyey, su-aasha ugu soo weydiiyey ee ugu horreysa waxay ahayd, Cabdixakiinow, waxaad hore ugu kacsan, dad badan oo maangaab ah ayaa waxay dhaheen waxaad hore ugu kacsanaan jirtay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ma taageeraysa haddeer? Okay, su-aashaas maanta clear baan idinka dhigaya. Shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Ilhaan Cumar mar waa gabadh muslimada, mar waa gabadh inadeertay ah, mar waa gabadh Soomaaliyeed, mar waa gabadh community ahaan ummadda muslimiinta ee North America joogta ugu jirta Kongareska waddanka Maraykanka. Ilhaan qaraabo dhow, asxaab dhow iyo family dhow ayaan nahayn. Waxaan ahay dadkii u ololeeyey una codeeyey yaan ka mid ahaa. Waxaan uga soo hor jeestay ma ahayn benefit, mana ahayn qabiil, mana ahayn nacayb, just only waxaan diinteyda iyo dhaqankayga ogolay. Mowqifkayga maanta ayaan idiin caddaynayaa. Mowqifkayga maanta ayaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Ilhaan waxaan uga soo horjeestay waxay ahayd Waxaan diinteenna Islaamku ogolayn, dhaqankeenna Soomaaliyeedna aana ogolayn, laakiin sharcigan waddanka aan joogno uu ogol yahay oo qofna aan lagu khasbaynin, waa maxay? Raggu ragga haw galmoodo, dumarkuna dumarka haw galmoodo. Taas diinteennuna ma ogola, dhaqankeennuna ma ogola marnaba. Waxaan diintayda iyo dhaqankayga ogolayn qof walaalkay ila dhashay hadduu yahay inaan ku taageero. Habeenkii xalay ahaa ee tagay, mowqifkii aan taagnaa ayaan weli taaganahay. Mowqifkii aan taagnaa ayaan weli taaganahay. In adeerta Ilhaan, taageerayaasha meeshaan ku jiro oo dhan, waxaan rabaa inaan u caddeeyo inaan ka soo horjeedo inta ay waddo waxaan diinteeda iyo dhaqankayga ogolayn. Waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota, way ogol yihiin, laakiin la iguma khasbi karo. Qofna ma oran kara Cabdixakiim waa diidanahay. Anaa dhahay diintayda iyo dhaqankaygu ma ogolo qoomaluud. Anaa hadda la soo taagay dastuurka, constitutionka waddanka u yaalla wuxuu ii qorayaa inaan waxay diintayda iyo dhaqankaygu diidan tahay aanan qaadan karin. Dad baa maanta oran, "Oh, Cabdixakiim discrimination waa lagu qabsan karaa." Nobody igu qabsan kara. Inta ay taa taageersan tahay waa kasoo horjeeda. Iskuma xidhna mowqifka aan dadkayga ku difaacayo iyo kasoo horjeedidda aan uga soo horjeeday Ilhaan. Ilhaan waxaan uga soo horjeeday qodobkaas. Qodobkaas weli waan ku taaganahay. Waxaynu nahay dad Islaam ah, waxaynu nahay dad Sunni ah, ma nihin xor. Waxaad arkaysaa dad badan oo dhahaya xor ayaanu nahay oo waxaanu taagno ayaanu taageeraynaa. No, Islaam haddaynu nahay xor ma nihin. Ninka igu qabsanaya ama gabadha doodka qabtay iisoo fadhiiso. Islaam haddaynu nahay xor ma nihin. Waxaa jirta wax badan oo diinteenna macaani inaga xakamaynayso. Ilbaxnimo maaha, xornimo maaha, dhaqan maaha, wax diin Islaam ogoshahay maaha. Nin iyo naag Soomaaliyeed intay la soo fadhiistaan baraha bulshada inay dhahaan qofku waa xor, wuxuu doonu taageeri karaa. No, we are not xor. Muslim baanu nahay. Diintayadu waxay ogolaynaa waxyaalo badan oo waxaa jirta diintayadu naga mamnuucaso, nagana xakamaynayso, oonaan ogolayn, oonaan yeelaynin. Ma nihin xor. Mowqifkii aan shalay Ilhaan uga soo horjeeday maanta waan uga soo horjeedaa. She is my inaadeer, she is Daarood, she is Harti, laakiin waan uga soo horjeedaa. Sababta aan maanta halkaan Roodo uga hadlayo yaan rabaa inaan idinka liirgareeyo. Dadka su'aalaha isoo weydiiyey ayaa u badnaa dad reer Puntland. Reer Puntland ma laysku qasayo diinta iyo qabiil. No, that's why baan halkaan uga soo hadlayaa maanta. Intiina ku jirta dadkii ugu badnaa isoo weydiiyey baa tii. Diintayda iyo dhaqankayga waxaana ogolayn qof qabiil jacayl ugu taageeri maayo. Ilhaan waa in adeertay, waa gabar Daarood, waa gabar Hartiya. Inta ay qoomkaas wadatana waan ka soo horjeedaya. Dad baa dhahay America jooga, Minnesota jooga, waa lagu qabsan karaa. No, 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 taas kala barta. No, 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 jaahilnimadu yaana idinka tira badani. Calan intaan qaataan halkaa la istaagaya leeyahay against diinteeda kuwa, laakiin ma dulminayo, waxna ma odhanayo, discrimination kuma samaynayo, ma faquuqayo, waxba ma dhahayo, laakiin hay soo gelina, bartiina iga jooga ayaan leeyahay. Diinteeda iyo dhaqankayga idinma ogola. Waa kee qofka Soomaaliyeed markaa dood ka qaba? Qofka Soomaaliyeed ee dood ka qaba halkan ha iisoo fadhiiso. Dad badanoo waxaan arkay ilbaxnimo moodaya intay soo sheergareeyaan qoom naclatullah. War Ilaahay baa nacdalay. Intay soo sheergareeyaan waa in lagugu xiraa rasiistaa tahay. Mako masaajidka ciyaarta ka dhaaf. Dad badanoo waxaan arkay intay soo sheergareeyaan, walaasha marka aadan kuu jeclaa, dad badanoo waxaad arkaysaa intay soo sheergareeyaan dhahaya, "Oh, sharcigaa ogol kan." War sharcigu ha ogolaa, laakiin diintaydu ma ogola. Qodobkaas waan idiin caddeeyey. Dadka dhahaya diinta Islaamku waxay xor baanu nahay ee Muslimka ahow, Sunniga ahow, xor ma nihin. Waxaa diinteennu naga mamnuucasana waa inuu iska dayna. Qabiil ku raaci maayo, wax kalena ku raaci maayo. Xaqiiqada dhabta ah aan uga soo horjeeday Ilhaan oo inadeertay, gabar Soomaaliyeed, gabar Daarooda, gabar Hartiya, waa sheekadaas qoom luudka. Welina waa uga soo horjeeda.
Dad badan baa markaa waxay doonaya inay kuskus ka dhigtaan. Ha shalay anigu Ilhaan baa taageersan, anigu Ilhaan edabdarra u taageersan. Anaa hadda ku dhahay, diintaadu waxayna ogoleen baad ku taageerta, dhaqankaaga waxayna ogoleen baad ku taageerta. Dad badan baa weji yani ka raadinay. Nobody aan weji ka raadin. I love my qabiilkayga Daarood, I love reer abtigay, haddaan idiin sheegaya beed Sheekh Isxaaq, laakiin marnaba waxaan diintayda iyo dhaqankayga ogolay inaan ugu sacabtumo walaalkayga xitaa ila dhashay. Halkaa miyaa tuman lagu arkaya? Ha iga filin, ha igana sugi. Ha iga filin, ha igana sugi. Ina Maxamed waad oran kartaa, ha iga filin, ha igana sugi. Taas dadka intay soo qaataan, sida ninaan maalinood meelahan ku arkayey Snapchat, mid waalan oo meelahan Minnesota joogjoogay la yidhahdo Gule Dhareer, intuu qaaday buu gabar Uber waday, madaxa wuxuu ka geliyey xitaa timaheedii. Maasha Allah buu dhahay. Waxaan la kulmay gabar oo lesbian. Naclatullah calayk, naclatullah calayk, naclatullah cala alqamala. Markaas markii dambe yiri xor weeyaano, qofku wuxuu doono uu taageeri karaa. No, we are not xor. Muslim baynu nahay, Sunni baynu nahay. Diinteennu waxay inaga mamnuucaysaa waxyaalo badan. Okay, su-aal Soomaaliyeed: xor baan nahay ayaad khalad ka fahanteen. Diinta Islaamku ma kuu banaysay inaad khamri cabtid? Xor aa ahaatida diintu miyay kuu banaysay? No, xor ma tihi, kuma banayn. Ina alkhamra walmaysar min camr ashaydaan. Qabaa'ilka waa la isku gartaa, waa la isku aqoonsadaa, laakiin maaha mid xumaanta la iskugu raaco. Mid xumaanta la iskugu raaco maaha. Gabadh halkan waxay tihi Soomaalinima Ilhaan ugu codeeyey. Okay, yes, ugu codey, yes, waad ugu codayn kartaa. Anigoo Soomaalinimaan ugu codeeyey, tolnimaan ugu codeeyey, ehelnimaan ugu codeeyey, faamilinimaan ugu codeeyey. Laakiin su-aasha laysoo weydiiya waxay: Cabdixakiim, bacdamaa maanta aad noqotay dee nin hogaamiye Daarooda, Ilhaan ma taageeraysaa? No. Ilhaan inta ay taagan tahay mowqifka ah raggu ragga waa u galmoon karaan, dumarkuna dumarka waa u galmoon karaan, ma taageerin. Xaaraam calayk. Ama igu naca ama igu jeclaada, this my mowqif. Diintayda ayaa iga mamnuucday. Waxaan diintayda ogolayna qabiilkuma raacayo, laakiin haddii qabiilkayga la dulmayo, xumaan qabiilkayga ku raaci maayo. Xaggayga yani ma dhinaca aakhira ii galaysaa? No, xumaan qabiilkayga kuma raacayo, samaan baan ku raacayaa. Haddii la dulmana waa difaacaya. Taas waa idinkii liid karay. Taas geesi guni rifaysow inaad argacaliya waa su-aalaha laysoo weydiiyaan ka jawaabaya, hay qasbin. Taas waa taa. Okay, ta labaad, waxaan la hadlayaa beesha Hawiye. Beesha Hawiyow, nacayb aanu idiin qabnaa ma jirto. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Nacayb aanu idiin qabno oo nagu fogna ma jirto. Faquuq iyo wax laysku hayaana ma jirto. Kulligeen dad islaama oo dad Soomaaliya ayaynu wadanahay. Laakiin marka shaksi xun oo nijaaso, xitaa weliba idinka aan ahayn, oon Hawiye ahayn, maynu isku sheegno. Daahir Dameer Hawiye maaha. Ma xaqiiqadaan isku sheegno. Guri walba garac waa joogay. Kumaankun garac ayaanu korsannay. Haddaanu kumaankun iyagii garac aanu korsannay eedabta darnaa aanu nidhaahno kaalaya Hawiye caaya oo aanu nidhaahdo taageerno, dee dad waxaanu lahay aan dhaqan lahayn. Guri kasta garac waa joogaa, laakiin garacu waa in layska qabtaa. Daahir Dameer waa nin akhlaaq xun. Dadka uu baabi'iyey ee baaba ugu weyn u geysta, dhibaatada u geysta waa Hawiye. Gabdhuhu lahaa kulli futadan ka wada fuulay ee fanaaniintaha waa Hawiye. Marwooyinku caayiye ee Xasan Sheekh Maxamuud qabay Hawiyay ahaayeen. Wadaadkii Hormuud haystee Dudublu ahaatu intuu gabar yar u soo qaaday, afka u dubay, uu yidhi way u fuulay dheh. Damage-ka ugu weyn waxa uu geystay kulli Hawiye. Shalay markuu Hawiye damage-ka u geysanayay, Hawiye waa wada muraaro dilaacsanaaye. Laakiin maanta markuu annaga noo soo gudbo, waxay yidhahdeen waa gees. War waa iska qabananaa.
War meeshaa nin ninka afdheer ma jiro, meeshaa nin ninka afdheer ma jirto. Bahalkan gaalaa samaysatay, waana la hadlayaa. Nin nin afka badan ma jirto. Daahir Dameer oo dhareerku ka daayo, Daahir Dameer oo doqona, Daahir Dameer oo guri ku xidhan oo handicap oo waalan, see ayuu doonayaa inuu yidhaahdo waxaan ahay madaxweyne kash? He's nothing. Wax uu yahay ma jirto, waa jaahil, jaahil weeye. Waa la iska celinayaa. Hawiye waxa weeyaan, haddaad ugu socotumasaan xumaan, haddaad ugu socotumasaan Daahir Dameer, dee waa inoo dagaal. Ma been baynu isku sheegnaa? Marnaba damiirkaygu nama siinayo in hooyo Daaroodii ay oo arkaysa in wiil yar oo 22 jira ama 20 jira oo oday weyn oo Daaroodi uu dulmayo oo qabiil kalaa. Wallaahi bayna sacab kuran. Waxaan aad uga naxay oo taariikhduna ay qori doontaa hooyooyin qurbaha jooga, hooyooyin qurbaha jooga oo Hawiyaah oo qaarkood aan garanaya, oo carruurtoodu iskuulla aadayaan, oo carruurtoodu dhallinyaro yihiin, oo yoohintii Sharmaboy uu ooyey. Weliba kama ooyayn Sharmaboy, kamuusan ooyeynin damage uu isaga u geystay. Waxa uu ka ooyey hadalku idin yiro weelkaas yiri xusuusta. Waxa uu ka ooyey yacni markii la yidhi wiilkii yaraa ee Murursada Deeq Darajo xabad baa lagu hayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la itusay buu yidhi, hadalkaa fiirsada, waxaa la itusay buu yidhi wiil ninka xabadda wiilka ku hayay ee la yidhahda Axmed Rashiid oo wiilo Soomaaliyeed waddada dhexdeeda ku tooganaya. Markaasaan wuxuu yidhi inta halkaasi go'day oo naxay ayaan iri sii baaswoorka meeshii aan wiilka walaalkay ee saaxiibkaya la dili lahaa saan u badbaadiyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, maanta aynu isxagxaganno, aynu iscuncunno, laakiin hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha joogto, hooyooyin badan oo waxaa jira taariikhdu qori doonto oo qurbaha jooga, taariikhdu qori doonto. Hooyada Soomaaliyeed Sharma Boy wiilkeeda leeyahay, wiilkeeda uu leeyahay ay dhali karto, ma la jeclaan lahayd wiilkaaga inuu ka oysiiyo oday Daarood sheegta oo guri Yuruba ku xidhana cay qaata oo weliba dadkiisuna ugu socotimo? May, maad jeclaateen? Haddaba hooyada Hawiye ee Daahir Dameer oo Hawiye sheegta oo Habar Gidir sheegta, waryaa waynu is ognaa, warma been baynu isku sheegnaa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Hawiyena maaha, Habar Gidirna ma aha. Daahir garac buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa garac aan weli xitaa hooyadii lahaynin. Kartoon baa lagu riday. Kartoontii markii lagu ridayna waxaa la dhigay meel qashinquba. Qashinqubkii baa la qaaday, waxaa la geeyey xaruntii guruucda ee Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ahayd. Bartaasaa lagu koriyey. Markii dowladdii dhacday ee guruucdii albaabadii loo ballaqay ee la wada yaacay ee qarankii burburay, dee Daahir wuxuu ahaa guruucdii ku hadhay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegtay inuu yahay nin Habargidir socda. Ma beenaynu isku sheegnaa? Lama haya maanta, ma jirto hooyo Daahir odhanaysa, nin odhanaya abtibaan u ahay oo waxaan la dhashay hooyadiis baan calool ka soo wada dhacnay. Ma jiro, Muqdisho ma joogo. Ma jiro maanta shaksi odhanaya Daahir Dameer ayaan adeer u ahay oo aabbihiisa ilmaadeer nahay. Ma jiro shaksi odhanaya aabbihiisa ilmaadeer saddexaad nahay. Ma jiro shaksi odhanaya aabbihiisa ilmaadeer afraad nahay. Ma jiro shaksi odhanaya, xataa lama helayo shaksi maanta intuu meel soo istaago odhanaya Daahir Dameer ayaan ilmaadeer sideedaad nahay. Reer Maxamed reer la yidhaahdo ayuu sheegtaa oo yar oo socda, laakiin markii lagu wareegay, lagu wareegay, lagu wareegay, waxaa la waayey adeer sideedaad oo Daahir Dameer la dhashay oo yidhaahdo waxaan ahay adeer sideedaad. Soomaaliya way ka dhacdaa faamiliyo waxaa jirta dadkoodii ama wakhtigii sayidka ay dhammaadeen ama xanuuno iyo dhibaato iyo abaari ku dhacday oo qofka ugu soo dhow uu yahay adeerkooda saddex, ilma adeerkooda saddexaad, afaraad uu yahay. Way dhacdaa, wax Soomaaliya ka dhaca waa wax caadiya, laakiin yacni ta Daahir is too much. Sheekada Daahir is too much. Yani lama heli karo maanta haddii la wareego, wareego, wareego. Haddaad maanta $1 million qaadid ood Muqdisho oo dhan ku wareegtid, dadkaas ka hadlaya baraha bulshada ee ku dhahaya Daahir baan qabiil ku taageernay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan ku jirin qof keenaya Daahir Dameer ilmaadeerkiis sideedaad, ma jiro. Oo Hawiyaa jas way iska qushuuceen, yani way iska laabkaceen, way iska raaceen. Ma jirto maanta. Waxaa jirta garaca, garacu abti uu yeelan karaa. Garacu waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan qayb hooyadiis ay qaadatay oo la yidhahdo abti mooye adeer ma laho, iga aamus.
Yacni abti mooye adeer ma lahow. Yacni hooyadii baa korsatay faamligii gabadhu shaydaanku duubsaday ee habeenkaas wax ku dhaceen. Gabadhii way u koriyeen ilmihii. Ilmahaasi adeer ma yeelanaya, laakiin abti buu yeelanaya. Qayb waa qaybtaas garaca. Qaybta labaad ee garacu waaye waxa weeye mid aan abti adeer midna lahayn. Waa kee hadda markaa garacaas keebuu noqonaya? Abti adeer ileen hooyaa dhashay, waa inuu abti yeeshaa qasab. Aabbihii waa la waayey, durduruu ku dhashay, laakiin hooyada dhashay waa inuu abti yeeshaa. See marka abtiyaashii loo waayaya? Waxaa loo waayayaa hooyadiiba kartoon ku ridasa, kartoon ayay ku ridaysaa. Kartoonkii markay ku ridana qashiqub bay dhigaysaa. Qashiqubkii markay dhigtana ehelkii ama xaafadaha sida Soomaaliya ka dhici jirtay, subax hore ayaa laysku soo baxa, lasoo toosaa, waxaa la arkaa ilmo yar oo meel ka qaaq leh, saasaa lagu qaataa. Marka iskaasi waxa weeyaan garacii aan abtiya adeer midna aan lahayn. Daahir markaa nasiib daro wuxuu nasiib u yeeshay, Ilaahay u xukumay in aanu noqon, inuu noqday garacii abtiya adeer midna aan lahayn, oo sababtoo ah hooyadii dhashay ayaa waxa ay dhigtay meel qashinquba, qashinqubkiibaana laga qaaday, waxaana la geeyey xaruntii caruurta furuuqda ah ee magaalada Muqdisho. Saas wuxuu ku noqday nasiib laawe oo Ilaahay u qadaray inaanu noqonin mid hooyo iyo mid abti iyo adeer aanan lahayn. Dadka beesha Habargidir ee Daahir sacabka u garaaca, hal qof oo ku dhaaran kara oo keeni kara inuu Daahir yahay Habargidir sacab yahay oo maanta intuu soo furiista kitaab ku mari kara ama ehelkiisa keeni kara, wallahi ma jiro. Soomaalidu been bay isku sheeg sheegaan, wallahi musan jiro. Jas waxay ku dhaan raaceen uun inta iyaga isaga ugu nabcaan jireen, because maalin walba war gabdhihii uu lahaa futadan ka wada fuula, soo wada tiri, kulli soo wada tiri, uu kulli wada taxayay, kulli Habargidirbe waxay ahayn Hawiye. Haldoorkii uu eeryanayay kulli Hawiye ahaayeen. Marwooyinkii uu caynayay Xasan Sheekh Maxamuud darashe Falastiin ma ahayn, Bakistaaniyiinna ma ahayn, Bangaaladeshna ma ahayn, gabdhaha Hawiye ay ahaayeen oo niman mas-uuliyiin qabaan oo ah hooyooyinkii qaranka Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed usoo dhaxay, waa kuwii caynayay. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan: nin hooyadii baa liiday cidlo kaga guuray, ayadiis ma nagaado. Hawiyo shalay markuu Dayax Dal Nuushay eryanayay oo shiikhaal ahaa oo wiil dhallinyarada Soomaaliyeed ahaa, dagaalka dagaal ugu xun ayaan la galay Daahir Dameer. Dayax Dal Nuushay isku qabiil maanaan ahayn, nin shiikhaala buu ahaa, wiil yar oo shiikhaalo, laakiin maxaan ugu dagaalamayay? Waxaan ugu dagaalamayay oo dhiigu ii kacay inaan wiil yar oo Soomaaliyeed oo fanka ku soo biiray, aaminay marxaladda adag ee dalkiisa ku jiro, weliba Muqdisho uu joogay oo qaraxa iyo meydku maalin walba uu yaalay, wiilkaa aaminay een magafe u soo raacin diyaarad, een lasoo markab usoo raacin, een bad soo marin, een soo tahriibin, ee lasoo farax uu doonayo inuu niyadda ka jabiyo, ayaan ku difaacayay Soomaalinimo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey, waana ka dhicinay horarkii daalimka ahaa ee zinada lagu dhalay ee Daahir Dameer inaanu ka celinno Dayax Danuusha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku guuleeyey wiilkaa yar ee Soomaaliyeed inuu guursaday marwada marwo ugu qaalisan ee Soomaaliyeed, waa Farxiyo oo u dhalatay beesha Habargidir Sacda. Markuu Farxiyo guursaday Daahir Dameer, war eeg, Hawiye waa is yaqaanaa, meeshaan runtaa laysku sheegaya maanta waxba. Farxiyo walaaladeed iyo faamiliga ay ka dhalatay waa laandheerayaal bannaan degay, madaxay goynayaan qofkii wiilka gabadha ka qaban la hadla. Daahir Dameer markuu arkay, uu xaqiiqsaday in Dayax Danuushay maanta tiir adag uu ku istaagay, hadal dambe kamaydaan maqlin, waa aamusay. Waa aamusay, shib buu dhahay, sababtoo ah wiila laandheerayaala oo sacda oo laandheerayaala oo laga baqo ayay Farxiyo xaaska Dayax Danuushay la dhalatay. Hadal dambe lagama maqal, sababtoo ah jilibkii uu sheeganayay baa bannaanka ceebtiisa usoo bixi lahayd. Haddii intuu reerkaas sii maagmaago ay Farxiyo walaaladeed intay qori qaataan ay dilaan mid reer Maxameda oo reerkuu sheeganayana, waxaa dhici lahayd inay soo baxaan reer Maxamedkii uu sheeganayay oo yidhahdaan: "Maxaa naloo dilay annaga? Wiilkaani ma aha reerkayga, waa garac." Daahir garacnimadiisi wuxuu ka baqay, wuxuu doorbiday inuu Farxiyo Dayax Danuushay uu faraha ka qaado, sababtoo ah haddii seediyadii ay dilaan mid reer Maxameda, reer Maxamedkiibaa soo fadhiisanaya, waxay caddaynayaan oy odhanayaan: "Ow, ninkaas annaga maaha, waa garac aanu korsannay."
Taasuu garowsaday, faruhuna ka qaaday, dib dambena loogama maqan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dad kale oo asxaabteeda ah, Facebook baan ku jiraa, waa ku soo wacayaa. Dad badan oo asxaabteeda ah oo beesha Hawiye ah ayaa iyaguna su-aal ay weydiiya. Waxay yidhahdeen, "Cabdixakiino, waxaad noqotay qabiili, waxaad noqotay qabiili." Horta qofkan Caasho Cali la yidhahdaan tuurayaa, isug balogaraynaya, isuga, isuga, ilmaadeerayaal, isuga, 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 isuga. Naag dad baranoo halkan aan balog ku dhajinayaa. Isuga, isuga. Okay, soo, okay, isuga, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Block baan ku saarayaa. Soo noqo. Naag idab daran weeyaan, naag idab daran weeyaan. Block baan saarayaa. Soo noqo, soo noqo, soo noqo. Magacaaga iga fakaday, aan kugu dhajiyey. Dad badan oo beesha Hawiye ah ayaa waxay soo weydiiyeen su-aal ah, "Cabdixakiin oo qabiili baa noqotay." Yes, of course am qabiil. Ma waxaa dembi ah oo dembi ah xadiiska kuu baneeyay ii sheeg inaad Daahir Dameer oo dadkayga dulmaya aad taageertid? Xadiiska kuu baneeya ii sheeg inaad Daahir Dameer oo dadkaygii dulmaya aad taageertid. Xadiiska kuu anigana ii diiday ii sheeg inaan dadkaygii oo la dulmaya aan difaacay. Xadiiskaas ii sheeg iyo suuradday ku qorantay. Ilaa adiguba dameerkii ku sheeganayay. War anigii oo dhalada, anigii oo dhalado, ina Cismaan Nuur Xasan Bayrax oo nin darwiish ah, Maxamuud Garaada Jaamac Siyaada, reer Kooshin ah, hooyadayna ay tahay Beit Sheekh Isxaaq bin Haashim bin Axmed, oo ay tahay Habar Yoonis Xisi Cusmaan Sugula Caynaasho Bahandiiriye, reer Suldaan Diiriye ay tahay, oo la garanayo inaan qabiilkaygi difaaco. Xadiiska ii diidaya adigana Daahir Dameero garaca oo ku sheegta kuu banaynaya ii sheeg. Siciid Axmed Shire, adigana waa ku tuuraya haddaad edabdarre la soo fariisatid. Maqaayadda Rooda Puntland dar maanta anaa iska leh. Haddaa edabdarre la soo fariisatid waa ku tuuraya. Edabdarre qofkii keena waa tuur, waa block. Ii sheeg markaa xadiiska kuu banaynaya Daahir Dameer waa nijaas. Yes, su-aasha ay soo weydiin shacbiweynaha Hawiye anaa idinka jawaabaya, anaa idinka jawaabaya. Waxay weydiisay, maxaad tirahdeen, "Cabdixakiinow, qabiili baad noqotay." In adeertay manaan, in abtiday manaan, Ilaahay cumrigaaga dheeray. Cabdixakiinow, qabiili baad noqotay oo waxaad noqotay nin Daaroodii samey. Yes, am Daarood, I am Daarood. Wallaahi baanan hoos uga tegay oo bilaahi oo tallahi inaanan ka tegay. Waa ku taagnaanaya, laakiin maxaan ugu taagnaanayaa? Xumaantana waa ka qabanayaa, wanaaggana waa farayaa, qofkii dulminayana waa uga hiilinaya. Waxaan leeyahay, ma dulmi kartaan dadkayga. Haddaan arka iyagoo wax dulmayaan waa qabanaya. Dhaqankayga iyo diintayda ay farayaan, dhaqankayga iyo diintayda ayaa waxay i farayaan inaan dadkayga aan wanaagga faro, xumaantana aan ka qabto. Haddii garac aanu soo korsannay oo sidaa Daahir Dameer usoo korsateen uu soo fadhiisto, uu soo fadhiisto oo Daarood sheeganaya, waxaan leeyahay, waryaa stupid, yaa ibn alzina, yaa walad alzina, reerka ka daa dhib. Hawiye waa dad Soomaaliya, dad muslimiina, laakiin sida Hawiyuhu sameeyeen oran maayo, oran maayo. Kaasi ataa ku soco. Hawiyow dib iskugu noqda, Hawiyow dib iskugu noqda. In adeerkii Xamse Ismaaciil Faarax baa soo galay. Allah yaa Ciise baan ku leeyahay, dad baan iskugu xignaa. Nin reernaa leeya Diiriya ka soo tagay, kooshika caliga ka soo tag, hoos u soo deg. Hawiyow dib iskugu noqda, Hawiyow dib iskugu noqda. Qabta xumaanta iska qabta, wanaaggana isfara, garacaa idin najaaseynayana iska qabta. War idinkuusan axsaan idiin gelin. Maanta waxaan kaloo rabaa inaan arrin aan aad iyo aad uga naxay ayaa la ii sheegay. Horta Dayax Dalnuurshay, wiilka la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshay, isaga meesha igu Dayax Dal Nuurshay Ma aha Sharma Boy wiilka la yidhaahdo wuxuu ahaa yani arrin buu qarxiyey, dulmi qarsoone ayuu qarxiyey. Taariikhdan rabaa maanta inaan idiin sheego arrintaas oon marna si aada uga hadli doono. Waxaa muddo baraha bulshada aad iyo aad dhibaato ku haysay ummadda Soomaaliyeed, oo weliba dad badan oo Hawiye markii hore ii sacabtumeen, igu taageereen wixii aan qabtay, laakiin markii dambe inta caadifad xumi qaatay ay yani qabiil kusoo cacaytameen. Laakiin umaan joojin anugu, sideeda cidda umaba joojiyaba. Waxaa muddo dhibaato ku haysay ummadda Soomaaliyeed islaan la yidhahdo Haana Abukar. Islaantaas waxay ahayd ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn ee Daahir Dameer uu leeyahay. Waxay baraha bulshada soo gelin jirtay soo cararay gabadhba aabaheed fuulay. Aabaheedoo gabadhii fuulaya ayaa hooyadeed usoo gashay oo qolka u xidhay. Yacni waxaa daawaday in milyan ku dhow fiidiyoyadaas. Ma ahayn wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeedba ay sameeyaan run ahaantii, kana suurooda. Xataa hooyo Soomaaliyeed oo maskaxiyan xanuunsan hadday u timaado, shaydaan ka sayid caliye odaygii oo gabadhii fuulaya ma usoo xidhaysa albaabka. Taas waxay ahayd wax maan macquul ahayn. Waxay keentay sheeko kale ahayd in ay tiraahdo aabe ayaa toddoba gabdhood oo uu dhalay ilma ka dhalay oo toddobadii Muqdisho ku guray, magaalada Muqdisho ka dhacday dhahday. Waxa ay keentay sheeko ahayd inay tiraahdo hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkii gabadheeda qabay saddex ruura uu ka dhala. Yani waxyaalahaasoo dhami, okay, waa yaacda. Waxyaalahaas oo dhami yani waxay ahayn waxyaalahan diinteena iyo dhaqankeena ogolan. Dhibaato weyn ayay inta ku haysay. Waxay lacag ku urursan jirtay soo cararay qofkan caawiya, been bay ahayd. Yani markii adigu aan xawaaladihii baaritaan arrintan, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed documentary weyn uga sameeyo oon usoo bandhigo arrintii gabadhani. Muddo 4 sano lagu qiyaasay, bishii waxay urursan jirtay lacag gaaraysa 25,000, between $30,000. Oo ilahaas dhaqaalo xaggee ka imanayeen? Lacagtaas 10 ka mida waxay kasoo baxayeen YouTube, inta kalena waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga, gaar ahaan jooga Yurub, ee weliba gabdhuhu badan yihiin, qabiilkay doonto ha noqoto. Maanta xaqiiqadan idinkala hadlayaa, qabiilkay doonto ha noqoto. Yani markay arkaan qof dhibaataysan, lacag bay iska hayaan oo lasoo geliya internetka, way huri jireen, way bixin jireen. Gabadhaasi inkastoo hadda aan ku celinay inay maradeydii hore ay qaadato, waxay usoo hagoogatay Soomaalida xijaab. Laakiin xijaabka waxaa ka hooseeyey dab, waxaa ka hooseeyey dhaqan xumo, waxaa ka hooseeyey diin xumo, waxaa ka hooseeyey wax communityga lagu baabi'inayo dal iyo dibadba. Xaqiiqada dhabtaa, yani hadda waxaan idinla hadlayaa si saraaxa, halkan qabiilka inaga dhiga. Waxaa dhacday inay dhibaatooyinkeedii markii qofku sideedaba marka uu xaaraanta dhadhamiyo ee xaaraantii badato, qofku waxaa ku dhaca wax la yidhahdo waalif, wuu waalifa, yani wixiibaa sii raadiyaa. Gabadhii waxay muddadaas urursato, waad ka yaacday. Waxay muddadaas urursato oo Daahir uu la qaybsan. Daahir wuxuu ahaa maalgeliyaha ugu weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala waxay u soo gudubtay haddana in ay faamiliyadii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee Yurub joogay ay yacni caruurahoodii dhibaatayso, qofkii caruurtiisii celiyay inay ka daba timaado, inay tiraahdo waxaasaa dhacday, waxaasaa dhacday, saasaa dhacday, gaalada u jaajuusto caruurtii. Yacni heer waxay gaadhay yani caruurtii Soomaaliyeed ee yacni caruuro badan oo Soomaaliyeed oo iska dayacan gaalo ay siiso ayay gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas iyo anigu aad baan iskugu dheerayn, waxaana ku tixgelin jiray gabadhnimo Soomaaliyeed. Dulmigeed markaan arkay, laba jeer baan wada hadalnay. Labadii jeer mid waxay ahayd maalintii ay tiri aabbe Soomaaliyeed ayaa gabadhiisii fuulay. Waxaan ku yidhi aabbahaas oo ila soo xidhiiray oo aabbe Soomaali Yamaniya, Soomaaliya Yeman iska dhaleen, Ingiriiska degan, aniguna asal ahaan waxaan ka imi waddanka Yeman oon kusoo barbaaray. Arrintaasna arrin uu sameeyey maaha. Gabadhii lafteed waa wada hadalnay, gabarh yar oo balwada dilootay bay ahayd. Waxayna ii sheegtay inaad lacagta Ingiriiska 100 ka mida aad siisay oo aad tiri si aan free uga helo. Adigu arrintii waa igu diiday, waa igu diiday, waa iskaga aamusay. Maalintii dambe waxay keentay gabaray leedahay adeerkeed ayaa fuuray. Gabadhii markay haddana sheekadaa keentay, waa ka wada hadalay. Waxay tiri markii dambe baraankii bay ahayd. Arrintii oo halkaa maraysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka daalimka ah yani waa la bumbuuniyaa muddo xani way soo koobantay. Waxaa soo baxday gabar yar oo u dhalatay beesha Habargidir, Sacad, Oo Jarmalka joogta, ilmo yar haysata, ilmo yar haysata ayaa soo baxday. Markay soo baxday gabadhii ayaa dulintay. Gabadha yar, gabar yar miskiina bay ahayd. Way soo wacday, waxay tiri dulmiga noocaasi noocaas ii geysatay. Falkaanadii maalinta Haana ku qarxay Soomaaliya maanta waxaan rabaa inaan wax yaroo simbala idin tuso. Falkaanadii Haana Abukara maalintaas ku qarxay waxa uu soo gabagabeeyey dulmigii 4ta sano socday, dhoofitaankay dhoofasay, hoteeladay degasay. Yacni Haani waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Iyadoo yar ayay waddanka timi. Sheekh caanoo Soomaaliyeed baa guursaday oo loo keenay. Sheekhii bay xidhay, sheekhii bay soo masaafirisay. Dagaalkii aniga Niciimo Ducaale aan la gallay eenu ku difaacanay ummadda Soomaaliyeed, waxaa soo baxay boqolaal qof oo cid walba leh, Hawiye, dad sharaf leh oo ehlu khayra ayaa ila soo wada xiriiro. Dadka ay dulmiga u geysatay 89% waxay ahayn beesha Hawiye. Boqolkiiba waxay ahaayeen 89 beesha Hawiye. Dad badan baa ila soo xidhiiray. Adigu dagaal weyna aniga Niciimo Ducaale la gallay, waxaanu ku guulaysanay inaan ummaddii Soomaaliyeed dal iyo dibadba aanu badbaadino. Waxa ay joojisay dhoofitaankii. Waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho aabe Soomaaliyeed oo Cilmi la yirahdo Xawaadlaah iyo caruurtiisii dhacday. Waxaad ogeedeen bay dhacday. Aabe kaloo u dhashay beesha Ciise Muuse Habarawal ayay caruurtiisii aad arkayseen inay bahdilaysa. Adigu wixii waxaan muddo rafina rafinaba, waxaanu ku guulaysanay inaan ilihii dhaqaalaha. Waxaa ila soo xidhiiray Daahir Dameer. Waxa uu igu yidhi, wallaahi oo bilaahi Soomaaliyeed, kelmad beena maanta inaan idiin sheegino waa tii Ilaahay nacdashiisu igu dhacda. Wuxuu igu yidhi, Haana iidaa. Waxaan ku yidhi, Haana ummadday dulintay. Wuxuu yidhi, Cabdixakiino, wallaahi suuq baan maray, inaan kelmad beena idiin sheegin suuqa ayaan maraya. Haddaanan suuqa mari lahayn oon guriga joogi lahaa, hadalka waa duubi lahaa. Wuxuu ugu yidhi, dhaqaale badan ayaa iga soo gala, waxaa rabtid i weydiiy, walaalo, Haana iidaa. Ereygaas markuu u yidhi Daahir, wallaahi inaan beenin sheegin, downtown Minneapolis IDS buildingka ayaan ku jira, halkaasaa i go'day. Kafeegaan rabay inaan qaato, kafeegii marka aan sir soo qaado, aan naxdinta aan xitaa kafeega waa iskaga tegay. Wuxuu waxaan ku yidhi, Daahirow, Haana miyaad aaminsan tahay aabbe Soomaaliyeed baa tahay inaad gabadhaada u hamadoonaysid ood gabadhaada fuulaysid oo xaaskaaga intay kuu soo gasho ay ku dhahaso yani ka kac? Wuxuu yidhi, maya, laakiin lacag badan baa iga soo gashay. Wallahi waa naxay iyo bilaahi tallaahi. Baaritaan dheer oo aan sameeyey waxaan ogaaday Daahir Dameer dhaqaalihii Haana Abukar 50-50 ayuu lahaa. Sidii aan dagaalka ugu wadnay, maalintii dambe game waxaa la tuuray qabaa'ilah. Habar weyn oo hadda Ingiriiska joogta oo la yiraahdo Aamina Muuse Weheliye, oo wariyaad wada garanaysaan, oo maskaxiina qof xanuunsata ahayd, ayaa soo fadhiisatay. Waxay tiri, Cabdixakiin $10,000 ayuu Haana weydiistay. Haana 10,000 aan weydiisanaya ka badan baaba isoo gasha, yani 10,000 aan baahi u qabay ma jirto. Run ahaantii lacag aan baahi u qabay ama aan dhigintigay dhaafsan ma jirto. Dadka ay dulimtay ee ugu badan ay dulimka u geysatayna waxay u badnaayeen beesha Hawiye. Adigu wixiibaa kaar qabiil baa la baandheeyey. Hawiye badan baa life soo galay, waa i caayeen. Habartii Aamina Muuse Weheliyaa iska soo qaadatay waxaan jirin, sharciyey qorqoratay. Waxay tiri baarlamaanka Ingiriiska. Adigu sheeko dad waalan bay ahayd. Cabdixakiim waxaa la keenaya wadanka Ingiriiska, diyaarad baa lagu soo qaaday. Adigu sheeko waalan, qof waalan iska yir ayay ahayd. Soomaaliduna sideedaba waa adinka arkay. Yacni arrintii baaritaan dheer markii aan sameeyey, dadkaas markaas ayay waxay siiseen laba laba boqol si ay magaceedii usoo nooliso, dulmkii ummadda Soomaaliyeedna ay usoo bandhigto, ay usoo bandhigto dulmkii ummadda Soomaaliyeed ay usoo bandhigto. Yacni ummad markaan usoo bandhignay, aan ummadda u keennay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu guuleeyey inaanu soo gebagabayno, aniga Naciimo Ducaale soo afjarno Haana. Yani Haani jaahilad bay ahayd, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, guri ma deganayn, oo waxay ahayd qof qurbaha ku wareeray oo miskiin ah, miskiin oo qurbaha ku wareeray bay ahayd, homeless bay ahayd. Dadka dumarka Soomaaliyeed ee guryaha Yurub iskaga xidha, caruuraha korsaday, handadaad bay ku haysay. Ilmahaan idinka qaadaya, child serviceka idinku yeeraya, kanaan idinku samaynaya, yacni waxyaalo badan oon diintu aana ogolayn ayaa meeshii ay keeni jirtay. Ummad Ilaahay subxaana watacaala, dad badan oo Soomaaliyeed oo ehlo khayr ah waa igu duceeyeen, oo culimadu ugu badnayd, oo hooyooyin Soomaaliyeed dhibaataysa ugu badnaayeen. Waxaanu ku guulaysanay aniga Nicaamo Ducaale in aanu meesha aanu ka saarno, baabi'ino, joojino dhaqaalihii ugu badnaa soo gelay.
Waxay ummadda Soomaaliyeed haddaba ku khaladay oo shacabka Soomaaliyeed waa dad masaakiina, dadka Soomaaliyeed waa dad dahba. Iyadaa idiin soo fadhiisato, idiin sheegtay, waxay idin tiri ummadda Soomaaliyeed waa ummad wax walba aad ka dhaadhicin kartid. Waxay usoo xiratay xijaab maanta, laakiin xijaabkaas wuxuu ahaa true colorkeeda muusan ahayn, wuxuu ahaa korka. Markii dhaqaalihii soo gacay, il walba aan soo kalowsanay, dib dambe Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka Soomaaliyeedu, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dib dambe miyaad u maqasheen soo yaacay aabba Soomaaliyeed baa gabadhiisii fuulay? Qofka Soomaali saarta igu mucaarada waxaa rabtaana sameeyey, dib dambe miyaad u maqasheen? Waa may, waa soo afjaranta. Ilahi subxana watacala waa ku guulayna maanta, laakiin colorkeedii runta ahaa ayay idinla soo baxday, waynayse soo qaawisay. Awal xijaabka wuxuu ahaa wax ay ummadda ku dhacayso oo ku samaynayso. Marka waxaan hadalkayga aan uga golleeyahay, yacni gabadhaas waxaa qarxiyey filimkeedii oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga soo dhigay. Wuxuu Ilaahay sabab uga soo dhigay, qofkii wax fahmaya ayaa fahmi kara meesha aan ka hadlayo. Gabadhaa yar ee Jarmalka joogtay ee Habargidir ayaa wuxuu Ilaahay uga soo dhigay inay ummaddii, yani faraj Ilaah usoo diray inay ummadda ka qabato oo ay kashifto. Tusaale, waxaa jirtay kacdoonkii Carabta, dowladaha Carabta ee loo bixiyey gugii Carabta, ee madaxweyneyaal badan oo uu ka bilowday madaxweynihii Tunisia uu ku dhacay. Kacdoonkaasi muxuu ka bilowday? Waxaa jirtay saldanooyinka Carabta, madaxweynayaashii Carabta ee wadamada markaa maamulayay in 40 sano, 60 sano ay wadankii iska fadhiyaan, iska joogaan, ummadii dulmiyaan, wax kasta sameeyaan, shacabkiina ay dhiban yihiin. Wiil yar oo ka mida kacdoonkaas wuxuu ka bilowday wiil yar oo Tunisia oo duruuf haysa oo khudaar ku gadaya wado ka mida Tunis caasimadda dhexdeeda, ayaa karyoonka khudaarta ku gadayay ayaa askarilaad kaga dhuftay oo kaga daadiyay. Gaas ayuu wiilkii qaatay, wuu isku shubay, kabriidna wuu isqabadsiiyey, wuu isqabadsiiyey. Markuu isqabadsiiyey, waxaa halkaa ka bilowday kacdoonkii loo bixiyey gugii Carabta. Waxaa ku dhacay madaxweynihii Tunis, waxaa ku dhacay madaxweynihii Masar, waxaa ku dhacay madaxweynihii Libiya, waxaa ku dhacay madaxweynihii Suudaan, waxaa ku dhacay madaxweynihii Yemen. Yacni intii dal ee burburay, madaxweyne Suuriya oo adinka arkaya wixii ka taagnaa, intii dal ee burburay iyo wixii dhacay oo idinka arkaya. Ilaahay marka ayaa ummadda u soo diray wiilkaas yar ee dabka isqabadsiiyey. Haddaba hadalkayga maxaan uga golleeyahay? Hadalkayga waxaan uga golleeyahay, Sharma Boy wiilka la yidhaahdo, run ahaantii maalintii dhoweyd wuu ooyayey. Waxa uu qarxiyey oo uu bannaanka keenay dolin badan oo ummadda Soomaaliyeed uu ku hayay Daahir Dameer. Halka bannaanka wax kasta ayuu keenay oo ah dhibaatooyinka xitaa fanaaniinta lagu hayo, gabdhaha fanka ku jira lagu hayo, cid walba lagu hayo, wixii oo dhan buu bannaanka keenay. Bog waa isla kacab. Yaa haddaba yaa control, yani wixii bannaanka imaadeen. Markaa Daahir Dameer wuxuu ka mid ahaa daalimiinta. Qofka daalimka ahna Ilaahi subxaana watacaala muddo ayaa lagu buunbuuninaya, muddo ayaa wejiga Daahir Dameer iyo afkiisa u fiirsada, nacdal, nacdal caadiya ka soo baxday, nacdal caadiya ayaa ka soo baxday. Marka insha Allah barnaamijyo waaweyn baan ka diyaarin doonaa. Sidaas Haaro Abukar iyo tiimkeedii aan usoo afjarnay ayaa loo soo afjari doonaa, loo soo afjari doonaa Daahir Dameer. Annagu haddaanu nahay shacabka Daarood, anigoo ah afhayeenka beelaha Daarood Ismaaciil Jabarte, annagu Hawiye ma nebcin, ma maagano, ma caayano. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, Hawiye waa dad muslina, Hawiye waa dad sheikh iyo shariifba leh, waa dad walaalaha yaga, waa dad dali naga dhexayso oon dal wada degannahay. Laakiin shaksigooda xun ee ay buunbuuninayaan ee weliba sheeganaya, hadduu maanta wuxuu yidhi maxay iga dhibi lahayd haddii Hawiye maanta igula dagaalamaan ama ii keenaan nin ibnalxalaala oo ay ku dhaaranayaan cidda dhashay meeshuu isir iyo ab ka soo jeedo? Ma jirto. Daahir Dameer meeluu isir iyo ab ka soo jeedo cid garan kartaa ma jirto. Taas waa taa, halkaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaan rabaa inaan iyadana mid kale idhaahdo. Message gooniye ayaa rabaa inaan u diro dad Daarooda oo weji ka raadsanaya Daahir Dameer, qayl qaylinaya. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye.
Dad badan baa waxay yidhahdaan, Cabdixakiim baa Majeerteen ba awal maagi jira. War anigu Majeerteen waa maagaya, waa xaganayaa, waxaan doonaan ku samaynaya. Anay tolka yihiin, anay ila dhasheen, anay ehelkayga yihiin, anay dhiiggayga yihiin, anay ilmaadeerada yihiin. That's mean macnaheedu waxa weeye, shalay haddaan anigu Majeerteen maagayay oon mucaaradayay oon Maxamuud Saleebaan weerarayay, war de anay ila dhasheen, anay tolka yihiin, excuse u noqon mayso. Shalay buu Cabdixakiin maagayay, maanta cadow ha ku fiirsado. No, maanta cadow ha ku fiirsado ma noqonayso, marmarsiya ma noqonayso. Saxar inuu saa u gaaro Majeerteen anigu ma ogoli. Anay ila dhasheen, anay tolka yihiin, anay dhiiggayga yihiin, anay dhacaankayga yihiin. Kuwa markaa intay live-afka iyo Snapyada iyo Facebookyada soo galaan Daahir Dameer weji ka raadinaya. Daahir Dameer anagu weji kama raadino. Muhaan Minnesota annagaa laandheere ka ah. Adeer gacale, nin walaalkii doorsaday baa liyi Ilaah darajo siin waayo. Excuse Cabdixakiim baa shalay Majeerteen maaga. War berri baan maagaya Majeerteen, saa dambaan maagaya, saa kuun baan maagaya, waxaan doonaan oranaya, anay ila dhasheen. Excuse bay kuu noqonaysaa. Anay ila dhasheen, waa garabkaygi, waa hilibkaygi, waa dhiiggaygi, waa dheecaankaygi, waa tolkay. Majeerteen adduunkaan ugu jeclahay. Waxaan doonaan oranaya, waa maagaya, waa xaganaya, waa xaganaya, jebkuna gacanta la galaya, waa maagaya, waa qabqabsanaya. Laakiin marmarsiiyo ma kuu noqonayso inaad tiraahayd shalay buu Cabdixakiim maagaya, muxuu maanta ugu hiilinaya? War uma ogolaanaya Majeerteen qof korkooda saa saxar ugu geysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aan noolahay inaan qof Majeerteen anigu waxaan doono markaanu kala jeesana, waxaan doona an iyaga aan siniraahno. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan uga yeelaynin in qof kale yani saxarsaa u gaarsiiyo. Gabar Majeerteenaan la maagi karin, wiil Majeerteenaan la maagi karin, gabar Daaroodaan la maagi karin, wiil Daaroodaan la maagi karin. Adeer gacaliye, muhaan unukaa iskale. Runtaan idiin sheegayaa, waxbaha kaskuusaa ka dhiganin. Cabdixakiin shalay buu Majeerteen maagay, maantaan Maxamuud Salebaan maagaya, maantaan xaganaya, beri baan xaganaya, saadan baan xaganaya, saakun baan xaganaya. Anay ila dhasheen. Stupidiin baa tiin. Anay ila dhasheen Majeerteen waryaa. Isnad Yuhuud Majeerteen waryaa, isnad Falaasha, isnad Bakistani, isnad Bangaladesh. Waa niman Daaro Ismaaciil, waa niman Harti ah. Anay ila dhasheen, anay dhiiggayga iyo dheecaankaygana yihiin. Waa xaganaya, waa maagaya, waa caayaya, waxaan doonaan ku samaynaya, laakiin kuma ogolaanaya inaad aniga ii dhaaftid. Markaad iyaga u tagtay waa maraad aniga isoo jiidhay. Afkayga intuu nool yahay, carabkaygu, xiniyahayguna taagan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan qof Majeerteena iska dhaafay, qof Daarood inaan agteeda wax walba oranay. Am qabiil number one. Laakiin maxaan qabiil ku ah? Maxaan qabiil uga ah? Aasiya, habartii Aasiya waalaa meesha soo gashay. Waxaan kayga uga soo geli waayay baan kuu sheegayaa. Su'aal baa la isoo weydiiyey. Aasiya waalay, adigoo waalan tahay, ii kaadiya, ii kaadiya. Su'aal baa la isoo weydiiyey. Su-aasha la isoo weydiiyey ayaa waxaa ugu badnaa beesha Majeerteen dadkii isoo weydiiyey oo ahaa Ilhaan Cumar ma taageeraysaa baa la igu yidhi. Dadkii ugu badnaa ay weydiiyeen waa dadka Rooda Puntlander ugu jira. That's why baan halkan uga soo galay habarta. Haddaba Aasiya waalay, Aasiya waalay, wax badan ayaa dadku kaa xishoonaya oo talku kaa xishoonaya. Haddaan erey ku odhanaya, Aasiya waalay, inta aad Sharma Boy ood eedda u tahay oo wiil yara, wiil yar ah aad u ba'ba leedahay Africa joog aad soo dhigaysa, futada wiilkaaga yar ee khaniiska ah ee Minnesota jooga ilaasho. Anaa hadda ku dhahaya, dadku kuma ogeen ceebahaaga. Odaygaaga Warsangelina bartanaan keenaya, bartanaan soo dhigaya odaygaaga Warsangelina. Futada wiilkaaga yar ee qaniiska ah ee xaafadda kula jooga ee meelaha khaniisiinta aaba ilaasho intaad wiilka yareed eedada u tahay ku mashquulaysa. Waxaaraan lagu koraya baad ahayd. Aabbahaa laaluush buu qaadan jiray, walaalkaa Burhaan buu ahaa. Khaniiskii ugu horreeyey Gaalkacyo, Gaalkacyo khaniiskii ugu horreeyey ee futada laga fuula buu ahaa. Maantana Yurub lagu qabo. Haddaad xishoonaysid oo damiir leedahay, adigoo Maraykan jooga, adigoo Maraykan jooga, weel yarood eedda u tahay, weel yar ood eedda u tahay oo hilibkaagiya oo Soomaaliya jooga, inaadan u soo gasheen live adoo Daahir Dameer weji ka raadinaya. He is fucking stupid. Weji laga raadinaya ma jirto. Annagaa karbaashana meeshaana waxaan uga soo galay inaan u caddeeyo mowqifkayga. Shalay Ilhaan waxaan uga soo horjeeday waxaan diinteeda iyo dhaqankaygu ogolayn. Soo caddaa bay igu dhaheen dadkii Majeerteen. Maantana waa igu wada raaceen, berina waa ka soo horjeedaya. Maalintaan Ilhaan taageerayo waa maalinta ay tidhaahdo diinteennu waxay diidan tahay waa diidanahay.
Taasaan uga soo galay inaan shacabka Puntland bartaan maanta aan kala hadlo. Adigu islaan wasakhada baa tahay. Inta aad ku mashquuliso gurigaaga, ninkan waalana Warsangeli ee ku qaba ee tiraahda qolka soo xidh, marka wa leedahay, bartaan keenaya history badan oyna ogeyn dadka Soomaaliyeed. Adaa albaabkan dalbaday, adaa wiil yaroo eeddo u tahay garaacay, wiil yaroo dulmanood eeddo u tahay. Futada wiilkaaga ilaasho, wiilkaagu waa qoomolood. Minnesota waa laga ogyahay, Minnesota waa laga ogyahay, laakiin dadku ma ogeyn, dadku kuma aqoonin nolosha gurigaaga ka jirta dhabta ah. Bartaan anaa soo dhigaayo.